Maasha Allah, maasha lagama sheekeyn karo. Soo dhawaada asxaabta sharafta leh, soo dhawaada. Luuqadeeda waxaa la yidhahdaa velkommen. Wiil iyo gabadh kuma xidhna alaabtan shaambadu. Wiil ahow ama gabadh ahow, madax waa madax, timo waa timo. Walaal, timahaagu xataa hadday dhinteen oo madax dhintay aad wadato, fiiriya, lacalla intaad Turkiga tagtay, Sweden anaaba joogo walaal, waan hayaa. Lacalla haddaa intaad Turkiga tagtay xataa lagu uri timaha inta kuga hadha xataa way dhimatay oo madax dhintay wadato, waxbaan kuu sheegayaa, had cay mahayaa. Haddaad madax dhintay wadato xataa oo lagu uri timahaagan wayba dhinteenoo inay siibmaan baa inta u dambaysa ayaa hadhay, shaambadan way ku istaajinaysaa. Afarta shay markaad soo isticmaasho 4 week baa iisoo ducaynaysaa. Haysam hal bil adoon isticmaalin baa iisoo ducaynaysaa. Shaambada markaad ku maydho, doobi shaambada, subaga mariso, saliidana aad mariso, iisoo ducaynaysaa. Kaniinkana soo iibisa farmasiga. Anu kaniinka maayla farmasi miyi, farmasiga haya. Madaxan dhintay aad wadato xataa wuu kuu soo baxaya. Haddaad dumar tahay iyo haddaad maaragtay aad nin tahay, wuu kuu soo baxaya. Numberka waa kuusoo qoraya walaal. Tani caawin maysa edukumariyan baa ladhaha. Naa fili igu shaargaray edukumariyaanay balaayo afweyn ku dishay, fili igu shaargaray. Walaalo, waxa weeyaan alaab organic ah oo ka samaysan maaragtay natural alaab hadda timaha bixisa. Waa shaambadii iyo doobi shaambadii, Allahu mustacaan, subageedii iyo saliidii weeye, oo alaab annagu waxa weeyaan la hubo weeyaan oo loo dhaaran karo oo maaragtay dhakhtar baa soo baadhay, wax laiska soo walwalaaqay maaha, maasha Allah weeyaan. Soo haddaad u baahan tahay inuu timuhu kuu baxo, lacagta waad ka dhiman. Lacalla haddaad dhimanaysa xataa dadka indhaha saadan ugu abiyuusan, adoo madax qurux badan saa u dhimata xataa, timaha baxso, nafaqayso. Kiniinkan shalay idiin sheegayna soo gata, sawiro, wax walba cun, naftaada nafaqee. Waan baloogaya haja, saad u baloogtaa. Mursal Maxamuud muxuu idhi? Anagu timo waan leenahay, wax kale noo sheeg qurxay. Waa wax kale kuumahay, timo haddaad leedahay, maasha Allah. Walaa intaa wejigood iska yar nadiifiyo, fitamiina iska isticmaal. Maaragtay waxaad barataa sida timaha sanka xataa laysaga guro, because niman waxaa jira timaha kasaba baxeen timaha sanka xalwad baa jira, koofeerada iskaga soo nadiifi, timaha iska soo gur. Maasha Allah, hadduu finan garka kuu leeyahay, finanka iska nadiifi walaalo. Maxaan ku dhahdaye, jirkuya ku kagino luga dhintay ha wadana, faasiliin isla ogowo, isqurxi. Honan anaa kuusoo diray walaal haddaad u baahan tahay. Haa, waa kaas walaal, waan kuu sheegay intaas waa nasteexo, saa ula soco, ma garata. Gabadha igu qorantay Farxiya Snap igu soo dartay waa reer magaal. Xataa ima odhan xaggeen kaala soo xidhiidha. Qof reer magaalnimada waa u dhalasho. Profilkay gashay, Snapchatkay aragtay, way igu soo darsatay, dha uu ii soo dhacay. Hadda kor baan qaarka igu soo darsatay. Waa reer magaalnimada, waa loo dhashaa. Qofka dad baa iska socda, dharkuun iska xidhan oo iska baxo, laguma dhaamay dhaqaaq baa la yidhi. Waxan waa u dhalasho, iska keenkeen maaha. Snapchat baa adduunka dhan yaala, WhatsAppkaygana lama ogola, laakiin waan soo qoraya. Waxaasoo dhan waan isticmaalaa ee wax kale inoo sheeg, wax kale kuuma hayo walaa. Ilaahay bari, cibaadayso, bil Shacbaan baa lagu jiraa walaala. Habeen haddaad shaqayso, fitamiin C-ga iyo fitamiin E-ga iyo sinkiga iska iloobin walaal. Ashwagaandho cun, liin macaanta jeebka ha ka saarin, isnafaqee. Intaasaan kugula dada wardina, Ilaahayna bari. Hee.
Marka maxay igu soo diraysaa? Macnaha waa maxay macnaha?
Waan kuu soo diraya, soo kuma soo qorin Snapka, ma aragtid?
Oo waan kuma waa okay unbaad igu tiri de okay, ma rag bay kala saartaa?
Dee Okay baan kuri, waan kuu soo diraya wey macnaheedu.
Ma waa okay baa rag kala saarta walaa, rag ma kala saartee. Dhegeyso Shakiray, ashwaandaa miyaad cuntaa?
Maya, anigu ma cuni kara ashwagaandho. Waxaan qabaa migraine oo kiniinka la isiiyo iyo kan iskuma gelayaan.
Walaalay, wax ma ogi. Waxa la yidhi iska daayo, ma fiicna.
Aniga ma qof hadduu neerfa leeyahay ma cuni karo ashwagaandhada, way u daran tahay.
Maya, neerfaha I understand haddaad leedahay underline conditions ma cuni kartid, laakiin.
Shalay baan islaan cadaan oo studyga samaysa dhegaysanayay, walaahi waan yaabay.
Waxay tiri dadku waalaya miya?
Waxay tiri emotionkaaga maaragtay, qofku inuu ooyo xitaa way ka tegaysaa, inuu naxo way ka tegaysaa, inay ilma ka timaado way ka tegaysaa, macnaha damiirka dhan baa ku dhimanaya tiri.
Dee anaa u baahan damiirkana iska diro oohinta hindida.
Ma fiicno walaal, xitaa farxaddi baa kaa tegaysa. Waxay tiri dadku badanaa waxaa cuna bay tiri, macnaha qofku maaragtay markuu maaragtay wax ku dhacaan halisa ama uu ka samri waayo maaragtay oo la rabo inuu ka kaco meesha oo iska daayo emotionalka iyo maalin walba oohinta uu iska daayo, macnaha qofka marka wax soo maraan life experience, waxay tiri waa loogu talagalay.
My ex husband wuxuu la qosli waayi jiray saas u cuni jiray show damiirka ka ku soco.
Kataa tubaraac adiga u tubaraacinay, dhegeyso. Walaal, waxay tiri dadku badana qalad bay ka
Wejiga fura, I wanna see your face.
Okay, ii kaadi bal, waxbaan cunaayay, aan meesha iska nadiifiyey.
Anagu waa cunayna oo maanta shaqa ma jidha miya?
Walaa shaqan joogaa, walba xagee ka nacnacdayn jira shaqahay. Marka waxay tiri
Maya walaa, sisin baa cunaya, sisin. Haye.
Qariyo lifekayga. Okay. Ii kaadi waayahay, balan soo baxay.
Ilaahu sisin ha noo waayin, nin iyo sisin ba allow ha noo waayin. Haye.
Sisin baad cunaya?
Ah.
Yaa badana wax kasta.
Oo yaa ku soo garaacay markaa saa u furato? Maca dadka iga daraan soo garaacaya.
Garaac maahan, waxaan soo dejiyey meesha laydka kor looga qaado. Ii dhegayso. Waxaa la yidhi daawada qofka cunaa maaragtay dareemaha waxaa dhimanaya qofkii dareenkii, waxaa dhimanaya qofkii dareenkii, waxaa dhimanaya qofkii dareenkii.
Walaa anaa u baahan Aasiyoy, hadday hooyaday ku dhashay haddaad isla aad ugu tiraahdo xataa islaam bay huruftidan kula barooranaya. Hadda xalay dhan waan ooyi, maxaan ku ooyi makuu sheega? Xalay oo dhan gediga xalay Facebook unbaa islaan la soo dhigay. Waxay tiri un hal mar: "Hooyo, aqalkanaan deganay, hooyo, dariskaasaa cunto ii keena, ehelkii cidna walaalahay way dhinteen, waxba ma dhalin." Ilaa hadda indhaha maarta waan iska ooye walaa ma adke. Waxaan ku qof kastaan la ooyaya haddaa odaykiisa arko waan la ooye, qof kastaan la barooranaya. Marka ninka waa u baahan.
Waa caadi, waa caadi. Yaa kuu didayna dadka la baroorato ina caloosha ku jilicsanaato ama saasaaska. Wallahi Shakira, hadda haddaad oydid oo indhaha oohin ku arko waa iska ooyaya, haddii wax la ii sheego waa iska ooyaya, waa iska calool jilicsanaya aniguba. Laakiin walaala, ka soo qad adiga oo maaragtay feeling dhan lahayn oo haddii maanta lagu sheegayo hebel baa gogo'ay iyo sidaan hore.
Waa rafaad.
Kasoo taagan tahay walaal.
Waa rafaad.
Saasaa laga qaadaa baa layidhi, hala iska daayo Soomaaliya, hala iska daayo.
Walaa.
Wallahi saas anigaba gurigu ii yaala, Shakiraay.
Sax.
Haddaan hadhow guriga tago inagooda haddana kutusaya, Ilaahay baan ku dhaartay, wuu yaalaa. Laakiin maxaan usoo gatay? Marka hore waa la wada xiisiinayay, waa vitamin kaala iska arag, active this that. Markaan soo gatayna aan xoogaa research ku sameeyena, khatar cadi, khatar cadi, khatar cadi. Midda kale, anuu xoogaa buufis iyo bar baan qabaa. Bakeeri biya haddaad ii keento waxaan galaa searching. Astaghfirullah.
Kiniinkan baa cunaa, kiniinkan baa isticmaalay, aan kuu sheegaa. Kiniinkan baa isticmaalaa. Kiniinkan Jarmal markaan ma xasuustaa markaan Jarmalka tegay? Ma xasuustaa? Ma aragtaa kiniinkaas?
Ha, muxuu ahaa awel ilaawi?
Folio. Waxaan tegay Jarmal baan tegay sanadka hore. Markaan tegay sanadka hore, waxaan soo Jarmalka tegi jiray baa gabadhun baa igu tiri, "Walaalo," waxay maqashay TikTok iga dhedhegeysatay aniga oo ilmo malihiyo waxaas ka sheekeynay. Waxay igu tiri, "Walaalo, kiniinkan," waxay tiri, "intaa ma dhalin," bay tiri, "10 sano waxa ma dhalin. Marka kiniinkan baa," waxay tiri, "icaawiyey hormoonka jirkaygu balance, wixii fitamiin iga dhinnaa oo dhan ayuu ii soo celi." Waan akhriyey marka kiniinka sidaadoo kalena Google aan galay, dharrrr, waa akhriyey. Waxaa ku jirta Folfira 800. Waxaa ku jira anagu yaan waxaan dhahnaa birta, maxaa dhahnaa yaan?
Iron.
Ah, iron, iron bahaa iya. Waxaa ku jira 150. Vitamin D3 waxaa ku jira 20. Vitamin B12 waxaa ku jira 9. Intaa markaan akhriyay, anuu iska vitamin jecelahay, waa iska soo gatay. Waxaan soo iibsaday hal xabo, waxaan soo iibsaday laba xabo. Xabad baa cunay, xabad baa xabadaan wadaani.
Gabadhan saaxiibanahay baa uga sheekay, waxay ku tiri, "Naayahe walaali macaanida isii walaal." Waa markaan imid aniga markaas yani maaragtay adigo iska fahno walaal, anaa wax hadda waxaye dadka waxii saaran yahay igu qoray tiri. Waa iska siiyey gabadhi kiniinka isticmaashay. Way isoo wacda oo maalin dhaweyd, waxay ku tiri, "Abaayo, 2 bilood uuraan leeyahay, maasha Allah, kiniinka aad buu ii caawiyey." Gabadhaas yacni mabay dhalinba, muddo may dhalin. Kiniinkan inteen baadhaya mataqaana, intaan qof akhriyey, isticmaalay, comment ka bixina ma malaynaysid. Maasha Allah, aad buu fiican, dadka saas uu caawiyaa. Marka waxa qofka uu yani uu faa'iido ka hela hadduu kuu faa'iideeyaha. Laakiin anigu waxaan cunaa kiniinkii migraine-kan cunaa 750 weeye, so kuma dari kara ashwagandha. Laakiin intaan xiisayn jira dadka ashwagandhada cun waad yaabaysaa, mar walba ashwagandha, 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 ma malaynaysid.
Amba saasaan ahaan jiray, waaba soo gatay be, laakiin hadda may buufis baa igu dhacay hadda.
Maya, Khadra, weli walaalo sawirka waa kana walaalo, folio meelka folio waxaa la dhahaa, folio waxaa la dhahaa fort.
Waa barneero baan u malaynaya anigu kaa u naqaano.
Ya.
Naagaha uur kale iyo cunaan iyo barneero mid la dhaha jira, fitaminadooda waa saasaan u malaynaya.
Folio fort baa la yidhahdaa. Soo qofkii u baahan hadaad ku qorto Google xataa wuu kusoo sheegay. Inta qof ka bixinay kumani aalahay wuu wanaagsan malaynaysid. Kumani aalay waxaa dhacday mataqaanaa, dadkan xiisayn jiray ashwagandha, gabadh baa ka sheekeyn jirta, waxaa la yidhahdaa Muxuba Fablos, ma taqaanaa? Ba iyadaan ka dhegeysan jiray. Gabadhaas waxay tiraa, "Cabba ashwagandhada, cabba kan sameeya." Iyadaaba ka jeclaaday. Islaamkan kugu soo diri hadhow. Laba baakid baan soo iibiyey, wallahi inaan afkayga saarin, xaggaa bay saaran yihiin, ma cunin. Caawana haba sheeginba, qof raba inuu dameer ka dhinto waan tusayaa.
Haddii xitaa aad bilowdid, waa in aad tahay qof wixii fahmaya oo asniiran u qaadanaya oo xillina joojinaya xillina. Wiil baa kuwan kuu sheegaya dhegaysanayay, wuxuu yiri wuxuu cunaya straight 3 bilood mise 6 months buu dhahay, 3 to 6 months, labadaa mid wuxuu dhahay.
Aqri.
Waa laydin waxay dhahay wiilka cadaanka wuxuu dhahay, "Waxaan gaaray heer kiniin kale dhakhtar ii qoro si laygu soo celiyo emotionkaygii, because emotion dhan baa layga waaya," buu yiri. "Dhagax baan iska ahay," buu yiri, "waa isku soconaya, wax igama qosliyaan, wax ima qiirogeliyaan, wax ima farxageliyaan, waxna igama nixiyaan. Haddii hortayda," buu yiri, "shan nin lagu dilo, ma lihi farxad iyo ooyintoona iyo xanaaqtoona iyo maaragtay macnaha ma lihi," buu yiri. "Waa isku socdaa," buu yiri. Dhakhtar buu tagay, dhakhtar baa kiniin kale siinaya, usoo celinaya ka warar dareemihii uu ku qosli lahaa ama uu ku nixi lahaa. Markaasaa maqlay, waxaan ku dhahay, "May walaala, may, subxaan Allah, iga tag."
Subxaan Allah, yahuuda ashwagandha dad baa saa u cuna habeen walba, ka waran?
Ma fiicna hadday ogaan lahaa.
Waxaad ka dalban kartaa wanka wuu adag yahay saad ku hesho, because Amazonka tuugaa yaala. Wanka wuu adag yahay, laakiin aniga wanka waxaa iisoo isiisay gabadh waxaa lahayd loo qoray, dhakhtar u qoray baa jirtay Jarmalka intay tagtay. Gabadhii baa aniga isiisay. Marka gabadhii baa aniga isiisay oo igu tiri, "Waan kutusay walaal kiniinka, waxaad ku qortaa folio fort, saas ku qor walaalo."
Shakira u cunaysa wax qof kale loo qoray, Soomaalida dhibaatada.
Maya, maya, saas ma aha. Dhakhtar waa inuu kuu qoraa oo markaad rabto inaad hormoonkaaga saxdo. Dhakhtarka aniga dhakhtarkii ma tegin, iyadaa marka loo soo qoray bay iyo aniga iyadaa iisoo qaaday, iyada uur ku yeelatay oo wuu buuxay, farmasiigun buu yaalay.
Laakiin adiga iyo iyadu waxaa laga yaabaa isku jir ma tihidin, isku da'na ma tihidin.
Maya, isku da baan nahay. Folio wakaa walaal, waan kusoo qoray. Dadka uurka raadiyey mataqaanaa, qalbiga isku inta badan isku xun bay qaataan. Hadda kiniinkan folsiiraha la yidhaha waa isku wada mid. Xataa waan isla cuni jirnay wadankii markaan joognay, kiniinada qaar waan isla cunaa.
Ha, waxa dadka waalay wax wada.
Aniga hadda kahor sharaab baa laga qoray anuu hargabsan. Waxaa laigu yidhi, "Hargabku markuu ku qabto cab." Intaan sii socday oo dhan markaan hindhisaba waan cabay. Teeda kaleeto maaragtay bahashan la yidhaahdo, bahal waxaa jirta la yidhahdo shunfaxda. Shunfaxdana waa la cunaa, waxba iskama yaqaano, adigu ma dareemi kartid, laakiin Soomaalidu dee qofkii dhibka qofkii dareeman baa garanaya. Idigu ma dareemi kartiin, laakiin wax waa laisla cunaayo, waxyaalo wax taraa jiro badan. Diisigoo kale dhakhtar ma qora, waa laisla wada cunaa.
Waxaas adiga natural anuu kama sheekeynaya, cream baa ka sheekeynaya muwaalanta adig natural wuxuu markuu yahay remedy.
Waa Recept free wataa, gabadh baa soo qortay, waa recept free bay, caadi baa loo iibsan karaa. Laakiin aniga gabadhaas ay igu tiri waa la ii qoray wanka xataa Google markaan ku qoray waa.
Dhakhtar baa qora soodiga yiri banaanka lagama helayo. Ma is ilaali un. Ilaahay baa wax ilaashay, is ilaali un. Dhakhtarkiina aada soo qorta walaalayaal, ha aadinina dariskiina.
Sweden lagama helo. Maxaa tira qalbi?
Waxaan ku yidhi dhakhtarkiina aada dee, ilaa iyadoo hadday ay ka adeegatay dariskii qasamayna ka adeegateen. Dhakhtarkiina aada.
Ani gabadh baa isaga ii soo dirtay oo iisoo qaaday oo igu tiri cun, laakiin waxaan ka faa'iidayba walaalay hormoonkay waxaan ku dareemay inuu xataa aan happy ahay. Fitamiina iga maqnaa, fitamiino badan baa yani wada qofku waa dareemaysa korkaaga, waxyaalo badan baa hadda ka faa'iiday. Iska cunayda intaa iska cunaya na waa bilo dhan baa la iska cunaya, waa iska laqa xabad weeye, fitamiin baa ka buuxa, wax kale kuma qornaba. Luuqadan wuxuu ku qoran yahay Jarmal.
Ayaa afgaranaya Jarmalka aqoonyaa noo afgaranaya.
Anigu Ingiriish baa waxaan ku tarjumtay luuqadayda.
Waxa iga haysa kareemada iyo alaab wejiga la marsado oo aan ka dalbaday kuwan TikTok ku dhex jira Faranjiga. Dhiiqay kuu soo dirayaan, dhiiqadoodii waxaa ku qoran walaala Faranjiga ku qoran. Maxaa samaynaysa? Si kasta yeel, si kasta yeel.
Waad akhriide.
Xagee ku akhriya? Anugu waan ka keenayaa Faranjiga walaal.
3 bil ka hor ayaa la cunaa miya? Gabadhaasa macalimadkooda Samsam baa ka dhiragtay, Samsam baa ka soo go'day. Samsam walaa shaashada baa inoo garaacdaa. Samsam baa ka soo go'day.
Waa kaan kuu sheegayo kaleeto waa.
Maanta qabow, maanta ma bixin. Ayda kumariya maanta inaan kusoo dirnaa rabe kareemkii. Imisuu ahaa magaalada maanta ma taqaanaa? 37 minus.
37 maxay walaa?
37 qabowga garaacda 37. Markaasaa intaan balakoonkiisi cuntaan kiranayo fur sanku kuluku engegaya, keligiisa istaagaya bir.
Abaa inaga samar, alxamdulilah, ilaah baa noo nimceeyey.
Wejiga Ilaahay banaanku malaha qabow.
Ma anaga ilaah baa noo nimceeyey, saas uma qaboobo. It's nice, it's summer. Xataa baraf iyo xumi nooma di'inin walaa hal maalin, the whole year hal maalin miyaa buu noo dahay salawo. Ilaahay baa noo nimceeyey rabaa.
Kiniinka waa kana gabadhan kiniinka idiin sheegay, gabadha waa kana, fiir. Gabadha sidaa bay ahayd, yacni waxay ahayd sidaa boqol iyo waxay ahayd 4 kiilo ahayd. 104 kiilo markay ahayd, Cali waa ku salaamuun, 104 kiilo markay ahayd ee iska shaqaysayna eegde, wallaahi cadiim saas ayuu kiniinkaasi ka dhigay. Markaasaa waxaan ku idhi dee maasha Allah tabaaraka Allah, labis bay ka bixi weyday, dabar xagga u taag, nig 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 laga sheekeyn karo. Waxa kaloo nii haynaa waxay tahay alaabta oo maaragtay shaambada kiniinkina, kiniinka saan ku saanaad ku shaqaysanaya walaala. Kiniinka kiniin aan ku shaqaysto qofkii soo weydiista aan u diray saan kuu tusaa. Kiniinkan tus kulaha kiniin qof ku shaqaysanaya tus saan kuu tusaa kiniinka walaala. 55 kiilo haddaad tahay saamiya uma baahna qalbi.
Maxaa kugu kacay walaa?
Kiniinkana tuskuyo ku tag.
Ma kii hadda mise mid kale?
Dee mee kan isku caasayn saan kuu tusaa walaal. Kiniina aan keenayo walaal, anigu aan gadayo. Anigaa raba 110 kiilo ahay, wallaahi wallaahi 110 kiilo 4 bil haddaad isticmaashaan kule another level baa noqonaysaa. Iga soo wac luuq sugan follow kusoo dhehe, follow aan kusoo dhehe. Warda miya horta? Warsan gabadha ugu qorantahay miya? Anigaa raba, okay, Warda follow baan kusoo idhi macaanta, halka halow iga soo dhisaa nambarkay kugu soo diro. Denmark kan ayaa laga helaa bolsiira, halkan bolsiira waa bilaash, kamiska yaala sax weeye.
Hurda hurda haysa walaa maanta.
Follow baan kusoo dhahaya, diyaar weeye. Haddaad wax iga iibsanayso weeye. Wallaahi muxuuse 113 kiilo aan ahay, waan rabaa nuujiyaa. Waa caadi, qof nuujiya wuu cuni karaa walaalo. Filo waa isku neesacday anigaada. Haa, qof nuujiya wuu cuni karaa caadi. Ilmahaaga ma caba caano kale uun ma siisaa?
I'm so tired today, bye.
Maxay tahay? Ingiriiska iyo akhri. Leave my page gabadha ugu qoran maxay tirta?